الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madashan ballaadhan wafdida madaxweynaheenu hogaaminayo iyo deegaankiiba isugu yimaadeen. Marka hore salaamta islaamkana soo jeedina, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii de waan ka xumahay madaxweynihii aan labada sannadood iyo barhka inta ku dhow sugaynay in la yidhaahdo 2 daqiiqaad kula hadlaysaa. Runtii guddoomiye, arrintaas waxaad moodaa inay caato tahay oo waxaanu dee ka hadalaba garama intaanu salaamnaya 2 daqiiqadood dhammaanayaan. Waxaan uga gudbayaa madaxweynaha iyo wafdiisa. Waxaan u soo dhaweynaynaa si aad iyo aad u qiimo gala, si aad aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo laab furan ayaanu degmada ugu soo dhaweynaynaa. Degmadan Gaashaamo, mudane madaxweyne iyo wasiiradaada iyo maxaan ku dhahay dowladdaadaba, waa degaan aada u ballaadhan. Waxaa xaqiiqada markaan sheego, waxaa degan laba beelood oo waaweyn oo la yidhahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo majority-ga, dad kaloo badanina waa weheliyaa. Sidaa marka loo eego, Waysaaq barhkii iyo inka badan weeyaan. 30 sannadood waxaan loo rafanayn inaanu gobol helno. Intaa geed dheer iyo geed gaabanba waanu koraa. Waxaanu islayn adigu markaad meesha timid iyo isbeddelkan dambe, war gobolkii maanta helaysaan, waayo dhinac walba dee gobol baa nagaga xirxiran oo dhinac walba naga maray oo dhinac walba laami baa naga maray, oo waxaanu islayn war malaa maantunbaa wax idiin waxaysmaya. Hadhowna waa laga hadli doona, horena waa looga hadlay. Waxa koobaad ila waa weelka wax lagu shubtay gobolkaasaanu doonayna haddaanu deegaanka nahay, waana midaysannahay oo anagu ma kala qaybsanin. Dadka aan kuu sheegay deegaanka isagoo midaysan buu golahan fadhiyaa. Anigu beesha Habar Jeclaan ka socdaa oo madax dhaqameedkeedii ahay, waanu u midaysannahay arrintaas. Arrinta labaadaan codsanaynaa waxay tahay, waa intoo gobolka madaxweyne u raagaaye dushaanu iskaga baktinaye sidaanu u yaro kala nafisno, barorta degmooyinka soo horraysii, ilaa waxba kama noolini. Oo haddii gobolkuba dee meel adag galo, waxaan u baahanay in degmooyinka lasoo horraysiiyo. Qodobkaasina kaa weeye. Arrinta kale aan ku daraya waxay tahay, dee waxay la tahay adeegyada bulshada iyo waxyaabaha noocaas waqti badan ma haysane, qoraal baa lagu gudbin doonaa. Laakiin waddadan aad soo marteen, dadku markay kari kari waayeen inay Jigjigiyo idinku yimaadaan iyo caasimadoodii Somaliland bay qabtaan markay dhibaata ku timaado ama qof xanuunsado ama mashaakil kala yimaado, waayo qofku intaasoo boqol oo kilomitir oo rafa ma mari karo. Waddadaa waxaanu codsanaynaa in waddadaas sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo baan mudane madaxweyne kaa codsanaynaa, oo ah geed dheer iyo geed dee laamiyada kililku waa badan yihiin, dhinac walba laami, dhul badan baan maro, laami midho baa maree. Bal qoladan iyo doorka raf baa dilay oo waxba kama noolee, bal laamigaa yare saddexda degmo mara inaad madaxweyne isku daydo, bal inaad xoogga saarto haddii la haydmo. Aad iyo aad baanu kaaga codsanaynaa. Dee nimanka waad aragtay inay shuf yihiin oo aanay waxba ka noolan, aanay waddaba haysanay kuu soo maraan. Waxaan raacinayaa, dadku wuu isku soo guuray sidaa la sheegay, waddanka abaar baa ka jirta. Waxa ugu badan ee xoogga maanta saartaan ee deg deg ah waa inay biyo noqdaan baan codsanaynaa, inay biyaha noqdaan. Ceelasha wixii hore ee imanka wax kaqabad u baahan ama xumaaday ama hadda gacanta lagu hayana in deg deg loo dhameeyaan codsanaynaa, qaar kaloo dheeraadana loogu daro. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, de malaa intani hadal naguma filla, waxaanu ka hadlaynana malaa waraaqa iyo si kalaa jiraysee. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa aad iyo aad iyo aad. Waxay la tahay adiga farxa muhiimad bay kuu tahay dadkaad xukumaysa aad hore u arag inaad maanta aragto oo dhex marto, waayo waxay ku tusaysaa deegaanku intuu leegyahay, baahiyaadka jira, wax badan bay ku tusaysaa. Waxaan hadalkay ku soo ururinayaa, waktigii waa kan guddoomiye waa ag taagan yahay, waxba ku sii dheeraan maaye. Aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Gobol baanu rabnaa, gobol baanu rabnaa, gobol baanu rabnaa madaxweyne. War miyaysan ahayn reer Gaashamow? Inta uu imanayana dee aanu kala nafasa, waxba kama nool. Anigu qoladeeda Habar Jeclo siiba dhimane saanu kuwa qanjirka ugaga taagnayne. Dee degmooyin madaxweyne ayaan kaa codsanayna. Asalaamu calaykum.